Eritrea aad bay uga cabsi qabtaa Ethiopia, cabsi aad u weyn bay ka qabtaa. Dekadiina way wareejisay.
Ma Eritrea wareejinaysa?
Eritrea way wareejisay.
Yaa ku wareejisay?
Sacuudiga ku wareejisay muddo 30 sano ah. Dhiso, maal gasho, maal kiradaa un iska bixi, ciddii kugu soo doonatana iska celi.
Marka Sacuudiga meesha haysta?
Sacuudiga hadda meesha haysta, waa lagu daymey.
Marka Sacuudiga iyo Abiy madax isla gelaya?
Waa isla gelayaan, waa lagu daymeeyey.
Waxaan ku weydiiyey, masaafada hadda 40 kilomitir baa tiri, waa wax aad u kooban wey, aad u yar, oo xitaa aan filaya dee in la arki karaba, dee drone iyo wax loo diro.
Ha, ninka leedhi dheer u gaarsi.
Waa la arki karaa. Marka maxay ka dhigan tahay marka in wafdigan Ethiopia inay khatar intaa leeg u badheedhaan oo ay masaafo intaa leeg oo yar ay u jirsadaan Casab?
Dagaalku intaa uu ka qadhaadh yahay, maadaama dagaalku intaa ka qadhaadh yahay, qoladani go'aanka ay go'aansadeen waxaa weeye, jabhaddani maadaama ay Canfar yihiin oo iyaga ahayn, jabhadduna iyagu ay maslaxa raadsanayaan, in jabhaddaa la taakuleeyo, la diro. Jabhadda in la taakuleeyo oo la diro. Dabcan saftigoodiina way haystaano. Dee inta badan Itoobiyadu waxay samaysaa xog aan lahaynin bay diraan, waxaan xogtooda lahaynin bay diraan. Marka waxaasi uu shaqada soo dhammaystay warbaahinta la isticmaalaan. Inta ay joogeen ilaa tiraka 2 habeen baa la yidhi, labada habeen lama ogeyn. Waxaa warbaahintu ay soo galeen markii ay kasoo laabteen.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aad loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii Eebba ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa madax sare oo ka tirsan dowladda Etoobiya ayaa waxa ay tageen meel 40 kilomitir u jirta dekadda Casab ee dalka Eritrea. Haddaba waxaan eegi doonaa muxuu yahay ujeedka madaxdan Etoobiya ay halkaasi u tageen, maxayse tahay sababta ay kilomitirada intaa la eg ama masaafada yar ee intaasi la eg ay ugu jirsadeen dekadda Casab, oo ah meesha Etoobiya ay hadal hayso in hore iyadoo ay lahaan jirtay oo Eritrea ay haysato, islamarkaana ay dib u qabsan doonto. Maxaase ka dhalan kara? Maxaase tallaabo ah oo ay Eritrea qaadi doontaa? Qodobadaasi baan ku falanqeyn doonaa inta barnaamijka uu socdo, haddii Eebe ogolaado. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Wandhawa.
Waata madax sare oo ka tirsan dowladda Etoobiya ayaa gaaray meel uun masaafo yar u jirta dekadda Casab. Bal soo dhawow, madaxdani waa kuwee? Muxuuse yahay ujeedka rasmiga ee u tagay halkaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Etoobiya iyo wadanka la yidhahdo Eritreaba dhowaanahanba deerada dhexdooda way marinaysa. Isku dhacooda hadda dhowr jeer oo barnaamijyo horena waan ku falanqeynay. Dagaalkooduna wuu yar midho dhali waayey. Maadaama uu dagaalkooduna yar midho dhali waayey, xaaladahooduna ayna aad u haysnayn, update-kii hore dib ugu noqon mayno. Inta maanta joogto un baynu haynaynaa. Waxaa haddana jirta oo aan yar yani dah qaadaynaa, waxaa jira dagaalku inuu foolka fool noqday, dowladba dowlad ku hergisto waa la yaqaanaa. Dagaal kale oo aan sida ahayn oo xudhxudhaysi ah isna wuu jiri karaa. Kan socda hadda marka waa dagaal xudhxudhaysi ah. Eritrea waxay samaysay jabhado, Ethiopiana waxay samaysay jabhado, mid walba midka kale la dagaalamaya. Aan ka bilaabay Eritrea, waa shaarac waxeeda waa la wada ogyahay, wax la wada arko oo caadi ah weeye. Waxay ka bilowday inay jabhaddii Axmaarada ay ku dagaalgeliso oo ay ciidamadeedu ka barbar dagaalamaan, Tigreegana sidoo kale ay sii dhex marto. Labada maamul goboleed bayna la wareegtay Eritrea maraysa. Ethiopia waxaa kaloo ay Eritrea abuurtay jabhad Canfar ah oo Canfarta Ethiopia nahay leh. Canfarta Eritrea iyo Jabuuti iyo Ethiopia way degan tahay.
Jabhad bay samaysay Canfarta Etoobiya nahay leh oo lagu dhaxayaa Eritrea dhexdeeda oo raba inay Samaara soo weeraraan kuna daraan Eritrea.
What?
Abiyana sidoo kale wuxuu sameeyey jabhad ka dagaalami doonta meesha la yiraahdo
Eritrea.
Eritrea, fadhigeeduna yahay gobolka Canfarta Etoobiya.
Oo marka waa Canfar.
Waa Canfar. Bure meesha la dhaho oo 40 kilomitr dekeda u jirta, kuna beegan ama xadka ah Canfarta iyo maxaan ku dhahay deegaanka Canfarta Etoobiya iyo Eritrea ay wadaagaan, Canfarta Eritrea, yaa waxaa tegay madaxdii ugu sarreysay uguna miisaanka cuslayd ee Etoobiya.
Hay. Waa kuwa madaxdaas?
Waxaa ka mid a la taliyaha ra-iisul wasaaraha Getachew Reda. Waxaa ka mid ah taliyaha sirdoonka qaranka waxay yidhahdaan Ridwan. Waxaa ka mid ah taliyaha sirdoonka ciidanka xoogga waxay dhahaan mise militariga oo la dhaho isna Maxamed Ciisa. Waxaa kaloo ka mid ahaa abaanduulaha guud ee ciidamada oo aan jeclahay inuu ku xigo ninkii la odhan jiray Birhanu Jula, howlgelinta ciidamada la dhahaa. Waxaa kaloo ku jira taliyaha sirdoonka ee ciidanka Canfarta, Liyu Booliska Canfarta, komishinka guud ee ciidanka Canfarta, madax kaloo Canfarta ka socota. Dadkaas oo dhan waxay joogaan magaalada Buure oo ah xeryaha ay ku tababartaan ciidanka Canfarta ah in Eritrea weeraraan la rabo.
Waa tahay. Madaxdan dee taliyihii sirdoonka iyo saraakiishii ugu sarreysay ciidanka Etoobiya, dee sirdoon noqotay, dee military noqotay, ayaa meesha tegay. Canfartii oo dee halkan dhulkoodii uu yahayna way weheliyaan. Ma la ogyahay marka ujeedka rasmiga ay meesha u tageen?
Ujeedka rasmiga ay meesha u tageen waa jabhadana la tababaray. Jabhaddan la tababarayna waxaa la rabaa inay weerar qaato oy gudaha gasho, Eritrea la dagaalanto. Eritrea sidai oo la dagaalami lahaydna waa in khidadna loo jeexo, maalgelinna loo sameeyo, mooraalgelinna loo sameeyo, tababarna loo sameeyo, lana update gareeyo memory. Yani ahdaaf haddana wax ku dagaalamaynin ma dagaalami karo. Ahdaaf la yidhaahdo Canfar weyn oo Canfar oo dhan inay Etoobiya ka maqan tahay oo baddu inay Etoobiya leedahay oo Canfar inay saddex meelood u qaybsanaato ayna macquul ahayn, Jabuuti aan afka hadda lagu cadaynaynin, laakiin tii Eritrea iyo badda in la doonto la rabo.
What?
Laleeyahayna Canfar intan way ka badnayd ee inay kala taaltaalo sax ma ah, kasoo goosta wadankiini. Jabhaddaas waa Canfar, waxaana dabada ka riixaya Etoobiya oo ay uga wakiil yihiin maamulka Canfartu. Tusaale kasoo qaad, waa jabhad ka dagaalamaysa deegaanka Soomaalida kasoo jeeda oo tusaale la dejiyey magaalada Wajaale ee Soomaaliya oo ay soo booqdeen madaxdii Soomaaliya oo Wajaale ay ugu yimideen oo ay rabaan inay gala dhahaan oy dhahaan ilaa iyo Jigjiga 2 habeen baad ku gaari kartaane, waayo Jigjiga xadkuu ka horeeya oo ilaa iyo Herar Baabili bay dhan tahay. Kaba soo qaad waa 100 kilomitr, xaggana waa 70 kilomitr. Marka sidii isaga oo Wajaale nin Soomaaliya oo deegaanka Soomaalida u dhashay oo Etoobiya iska xore laleeyahay Wajaale laga soo abaabulayo oo kale yaa kuwan Buure laga abaabulayaa, waana la hubeeyey. Sawiradooda haddaad aragtana dee ciidan dhibow ka baxay oo diraysiisu ag qabo oo meel aad moodo saxara xigeen oo shiil oo dhulkii Canfarta ah ku tababaranaya weeyaan. Etoobiya waxay ka go'an tahay, waxay og tahay ama ay aaminsan tahay inay burburayso haddii ayna dekedaa helin. Etoobiya dekedaa inay hesho way ka go'an tahay. Dagaal xoog ah haddii ay Eritrea ku weerartana inayna guuleysanaynin way sog tahay. Eritreana ma guuleysanayso, Itoobiyana ma guuleysanayso. Labada wadanba dhaliilaa jira fara badan oo xagga militariga ah. Wadankan waa wadan go'doona Eritrea, waa wadan gaaja dilootay, waa wadan dadkiisii wada tahriibay, waa wadan ciidankiisa uuna moraal fara badan haynin, waa wadan old fashion ah dagaalka.
What?
Old fashion marka uu yahayna waxaan ku leeyahay dagaal xabad ahoo aakaygii 2000 ee askariga kaasoo horjeeda qosharaha dhabarkiisa ku jira cunto ka dhiga ahaa, adduunku halkiima marayo.
What?
Adduunku adoo halkaaga iska jooga dekada la burburin, drones baa la isku layn, hawada la iska cunaa, systemka maxaan ku dhahay yaa caalamkii wuxuu u gudbay dagaal nooc kale ah oo inaan garan karin intaan naqaanay ka badan.
What? What?
Old fashion wey Eritrea dagaalkeeda. Marka halkii bay taagan tahay, way xidhxidhnayd, wax fara badan baa si ka ah.
Waa tahay.
Abiye dagaaladii uu Tigreega la galay iyo Axmaaradaba dhowrtii sane hadda u dambeysay khibrad buu ka helay fara badan. Waxaad moodaa in uu fahmay dagaalku maalintii hore Tigree ku bilaabayay iyo maanta inuuna isku taktiig dagaal ahayn, oo uu meeshii la boodboodayana u aamusi, meeshii maxaan ku dhahayay xilligay khadhaadhaatana uu daroon ku kicinu hawada ka laynayo ka waxaysmayo. Eritreana dagaalka hadda hadday isla galaan Midna ma guuleysanayo, kana ma gaadhayo dekeda, kuwaasina gudaha ma soo geli karaan. Waa un laysku agdhici, labada dowladoodna kama dambaynayaan, labaduna way burburayaan.
Waa tahay.
Kana dadkiisu waa neceb yahay, kana dadkiisu waa neceb yihiin. Waa dictator inta ay 30 sano haystay. Eritrea aad bay uga cabsi qabtaa Ethiopia, cabsi aad u weyn bay ka qabtaa. Dekadiina way wareejisay.
Ma Eritrea wareejinaysa?
Eritrea way wareejisay.
Yaa ku wareejisay?
Sacuudiga ku wareejisay muddo 30 sano ah. Dhiso, maal gasho, maal kiradaa un iska bixi, ciddii kugu soo doonatana iska celi.
Marka Sacuudiga meesha haysta?
Sacuudiga hadda meesha haysta, lagu daymey.
Marka Sacuudiga iyo Abiy madaxa isla gelaya?
Waa isla gelayaan, waa lagu daymeeyey.
Waxaan ku weydiiyey, masaafada hadda 40 kilomitir baa tiri, waa wax aad u kooban wey, aad u yar, oo xitaa aan filaya dee in la arki karaba, dee drone iyo wax loo diro.
Ha, ninka leedhi dheer u gaarsi.
Waa la arki karaa. Marka maxay ka dhigan tahay marka in wafdigan Ethiopia inay khatar intaa leeg u badheedhaan oo ay masaafo intaa leeg oo yar ay u jirsadaan Casab?
Dagaalku intaa uu ka qadhaadh yahay, maadaama dagaalku intaa ka qadhaadh yahay, qoladani go'aanka ay go'aansadeen waxaa weeye, jabhaddani maadaama ay Canfar yihiin oo inay iyaga ahayn, jabhadduna iyagu ay maslaxa raadsanayaan, in jabhaddaa la taakuleeyo, la diro. Jabhadda in la taakuleeyo oo la diro.
What?
Dabcan saftigoodiina way haystaano. Dee inta badan Etoobiyadu waxay samaysaa xog aan la haynin bay diraan, waxaan xogtooda la haynin bay diraan. Marka waxaasi uu shaqada soo dhammaystay warbaahinta la isticmaalaan.
What?
Inta ay joogeen ilaa tiraka 2 habeen baa la yidhi, labada habeen lama ogeyn. Waxaa warbaahintu ay soo galeen markii ay kasoo laabteen. Inta ay xaggaa joogaan warbaahin lama isticmaalayo, lamana gelinayo. Waa shuqulka Ethiopia. Marka intii warbaahinta la geliyey inay haddana meeshaas sii fadhiyaan macquul ma ahaateen, macquul ma ahaateen. Marka xilligan innagu aynu arkayno oo ahaa, maxaan ku dhahay, xalay oo laleeyahay xalay iyo caawa way joogeen, Addis Ababay joogaan baa laga yaabaa, way laabteen. Laakiin goolkii uu u dhashay ahaa inay meeshaa tageen, jabhadaha la hadleen, tababarka ay diyaariyeen, hawshaa la isku dubaridayo, jabhadaasina ay gelayso toddobaadkan gudihiisa Eritrea.
Toddobaadkan gudihiisa?
Haa.
Toddobaadkan marka waa bisha haddaan ku jirno.
Bishan haddaan ku jirno.
Dhammaadka.
Bishan haddaan ku jirnay dhammaadka way gelaysaa. Jabhad kale oo Ethiopia ku duulayso iyadana Canfara iyo asayaasna dhanka kale dhoolatus uga sameeyey. Labada ciidan marka midna
Marka Maxmaale iyo Tigrayba?
May. Iyaguna waa Canfar, haa.
Waa Canfar. Marka Canfartii baa la isku daraya.
Waa Bure opposite-keeda un. Buureedan oo ay Canfarta hadda lagu tababaraya ee Ethiopia ay jabhadda ugu tababarayso, opposite-keeda oo kasoo horjeeda iyo isna jabhad uu tababaray oo uu Ethiopia gala leeyahay. Sanadka waa sanadka Canfar isku go'i lahayd.
Marka Canfar madaxa la isu gelinaya.
Madaxa la isu gelinaya mee carta duqaha. Waa haddii Soomaaliya iyo Islaayaan Ethiopia wixii inagana gaari lahaa un. Wadan kasta oo la isku leeyahay yaa sidaa u baaba'a. Waxaa la yidhi labadii meesha isku laayaan cawska ku dhamaada, ku baaba'a.
Wata.
Eritrea ciidanka ay soo bandhigtay waa ciidan rafaadsan, macawise qaba, gaaja ka muuqato, timuhu ku baxeen, sidii jabhad lagu yaqaanay ah. Aan ka badnayn hadday u bataan sodomeeye, meel buura taagtaagan. Ethiopiana ciidanka ay soo bandhigtay waa boqolaal military aad moodo dareyskii dhibowga Cali Xaarka ah qaba, sida militariga u tababaran Ethiopia. Laakiin fake newska ku badan, waxaa laga yaabaa ciidankii Canfarta intay faylisa inay jabhadda u ekeysiiso ee jabhadda ay taasoo kale un tahay.
What?
Oo wax dhici kara iyaduna. Laakiin Ethiopia iyo Eritrea nabadi dhexdooda ma taalo.
Waa tahay. Abiy maadaama hadda uu dhoolatuskan sameeyey oo la taliyihiisii iyo madaxiisa doonkii saraakiil kale ay tageen xadkii Canfarta iyo Eritrea, aad sheegtay in jabhaddii la tababaraya Canfartaha qorshuhu yahay in dagaal ay ku qaado Eritrea. Markii jabhadda laga soo tago, maxaa kaloo Abiy u diyaarsan oo awood ah oo qorshe ah?
Abiye dhowr balaanba way iga muuqataa inay u diyaarsan tahay. Mid waa midda koowaad ee dagaal foolka foola inuu la galo ma rabo. Waxaa u diyaarsan waa inaan Ethiopia, waa inaan Eritrea degin, jabhada uu meel kale meel kasta kaga furo. Labadaa gobol ee haysatana una culaysba ku saarin xabadii Tigray iyo Axmaarada, xadka soko un uu ka ilaashado.
What?
Haddii dagaalku kululaadaa yimid, balaanka kale ee Abiye u diyaarsan waxaa weeye in inta ay gudaha usoo gasho Eritrea, Ethiopia ay usoo gashay Axmaaro Kilil iyo wixiga ah, isaguna inuu inta in la gudaha u galo oo uu dekada gaadho.
What?
Tanaba ka toobiyeysan. Axmaara Kilil iyo Tigray Kilil waxaa uga muhiimsan inuu Canfarta Eritrea la soo wareego oo uu Casab u gaadho.
Haddii ay Abaasiniyaanku go'aan oo iyaguna ay ku biiraan meesha la yidhaahdo Eritrea, Abiye qorshaha kale u diyaarsan waa inuu yidhaahdo yaa ku Tigray
Mhm. What?
uu Soomaali oo dhan dhabarka soo saaro.
Mhm.
Haddii la soo weeraro, hubka keliya uu isku halayn karaayo waa daroon iyo cirka.
Mm.
Dhul 1 milyan oo Oromo u tababaraa, laakiin dee meydka unbay badinayaan.
Iyagu.
Haa, tabar ma laha.
Maxaa Ha?
Hadda maalin dhaweyd walow waa AI lalahaa.
Mm.
Sawirro, haa, 1 milyan yaa meel isugu keeni kara oo ciidan ah oo tababar haddana loo soo xidhay?
AI. Hey.
1 milyan buu meel soo keenay.
Mm.
Halkaa milyana meesha la isugu keenay madax madow mooyaane yoomal qiyaamaha sida lagaga sheekeeyo inagu maynaan arag unbaad un sawiran.
Mhm. Mhm. Hey.
Waxaa marka 3 bilood buu ku tababaraa, 3 biloodna way ku kala fakadaan.
Hey.
Si kastaba ha ahaatee ciidan fara badan oo uu daay meesha ku dhaho ma uu waayahayo.
Mhm. Hey.
Laakiin qarnigan baa qarnigii ciidamada militariga ee laysku fasaxayay qarnigii dhammaaday ah.
Mhm. Hey.
Inta badan daroon iyo tiknolojiyad baa lagu dagaalamaa, gantaalaa lagu dagaalamaa.
Mm.
Bartan intii laga diro yaa dekada lagu burburin, bartan intii laga diro Addis Ababa lagu duqay, intii Casmara laga soo rido.
Mm.
Labada wadanna wax saasa isuma jiraan, waagii horeba hadee hal wadan bay isku ahaayeen.
What?
Marka Abiye wax u diyaarsan oo aan ka ahayn waxay kaa fursan weyda samee ma jiro.
Mhm.
Nabadna ma ahaan karaan, colna ma kala adkaan karaan.
Mhm. Mm.
Waa in aad un laysu caacaayo marka oo jabhada un laysku qanqandhuufto. Labada ruux hadday isku tabar ahaan kici waayaan oy dad tabar ahaan ku dagaalamo ku kala adkaada noqon waayaan, waxa keliya u banaani waa unay isqanqandhuuftaan.
What? Mm.
Ilaa qandhuufta waa dagaale.
Mm.
Intaa qandhuufadina waa jabhadaha laysu dirdirayo. Canfar baa xaggan laga diri, jabhad garab sixid ahoo iyaduna isla canfarta oo tan uun sixid ku ah baa la soo diri, tu kale xaggan laga diri, Tigree buu soo diri, kana canfar buu ka shaqaysan, intaad iigu geysaan kuugu geyn weeye marka hawsha.
Mhm. Waata Abiy marka waan fahnaa isagoo Casab inuu gaadho rabaa.
Mhm.
Ninka la yidhahdo Afwerki isagoo waxgee u qorshaysan inuu gaadho, mise waa un difaac isagu wixiisa?
Afawarkii uu soo gaadhay baa Addis Ababa wuxuu u jiraa 80 kilomitir.
Mise wax maaro eg?
Isagoo axmaar u eg.
Hey.
Isagoo axmaar ah yuu soo gaadhay 80 kilomitir Addis Ababa u jiraa.
Mm. Hey.
Isagoo Tigree ana wuxuu joogaa xadka gobolka Tigreega.
What?
Labadan gobolna wuu walaaleeyey oo uu heshiisiiyey Tigreega iyo Axmaarada.
Mhm.
Marka Asiyaas baa ka gacan dheer.
Mm.
Labadooda Asiyaas baa ka gacan dheer.
What?
Xaaladdu marka xaalad aan dagaal rag yaqaan ahayn ayay maraysaa.
Mhm. Mm.
Firdig firdig iskula soo boodkii ee hirdi qaaridiqdii ma jirto. Waa la isgaadayaa, waa la isrifayaa, waa la isqodayaa, hoosta nin meel tamuuxa ku taagan baa hoosta laga qodi.
Mm.
Kolkii la qodo la qodo la qodo markuu dhow yidhahdo unbuu is arki.
Mm.
Marka qolo walba qolada kale intaa ugu geynaysaa lamana qarsanayo.
What?
Mhm.
Xilligii dagaalka waqooyiga Itoobiya uu ka dhacayay Tigreega waxaa la xasuustaa wixii la isku maagay waxay ahayd doorashadii oo Abiy uu yidhi dib loo dhigo, qoladana ay tay dib loo dhigi maayo, waa tii qabsatay.
Mm. Mhm.
Markii ka dambe dagaalku uu dhacay.
Mhm. Aha.
Itoobiya hadda sanad baa doorashadii ka haray iyo bilooyin, hadduu uun sanad uun.
Mhm.
Ma laga yaabaa mar kale Abiy inuu doonayo in si uusan doorasho u gelin uu dagaalkan marmarsiyo ka dhigto oo doorashadii la laalaba, maadaama muran badan ay leedahay?
Sanad horta ma ma sanad horta ma gaadhin, wax ma dhana, wax gaadhay sanad ma dhana.
Hey.
Doorashadan xisbiga BB wuu xushay xildhibaanadiisii.
Mhm.
Doorashada Ethiopiana ma aha doorasho dadka codayn laga rabo. Hadday codayaan dadku iyo haddayna codayn waxba kama gelin. Doorashadu waa doorasho bilo ka hor la sii xulo ninkii xildhibaanka la qori lahaa waa la qoraa.
Mm.
Codayn ma aha oo vote lama rido, waa selected, qofka waa la dooranaya, waa la xulanaya.
Mm.
BB kursigiiba shan nin yaa gudaha ugu tartamay.
What?
Hal qof baa soo hadhaya marka. Halkaa qof baa la qorayaa. Warqadaa la qoray baa goodha guddiga doorashada loo gudbin. Taasaa ku dhawaaqay.
Mm.
Even hadda waxaa la yidhi nimanka ONLF BB raacay baa waxaa la siinayaa xildhibaano.
Mm.
Xildhibaanada la siinayo waa in hadda la sii qoraa.
Mm.
Feb waxaa la yidhi boqolkiiba dhowr iyo toban baa la siinayaa deegaanka Soomaalida, waa in hadda la sii qoraa. Waxan way qoran yihiin marka. Doorasho nina culays ku haysa ma aha.
Mm.
Abiy isagoo xaggan dagaal kaga jira iyo odhan saaka gacanna qorigan ku haysana gacanna doorashadan ugu dareeraynaa. Warqad loo gudbiyey unbay guddiga doorashaduna soo saarayaan 5 beri kadib.
Mm.
Ma aha marka wax culays doorashada tan Kenya ee lacagta lagu bixinayo la isbariye dimuqraadiyaddu jirtay culayska waddanka dhanba uu gelayo jugta ee dhaqaalihii dhanna la isticmaalayo ee kursi walba intaasoo dhaqaalihi intaasoo campaign uu ku soo baxayo ma aha.
Mhm. Mm.
Ethiopia doorasho culays kuma hayso.
Haddadana way wadaa, waayo golihii deegaanka lasoo xaysmaya, hoos baa laga soo wadaa, guddiga doorashooyinka howlihiiba wada, xisbiyadii waxaa loo diray in xisbigii, maxaan ku dhahay, blacklist ku jira blacklist laga saaro, kii, maxaan ku dhahay, ku jira dhaliilo kale loo hayo in dhaliilaha laga saaro. Xisbi kasta waxaa weeyaan gudihiisa la qufayaa, xubin hebel ka saara, xubin kana ka saara, golihii dhexe ee xisbiga BB iyo haddii mucaarad inuu soo baxa la rabo, ruuxii mucaarada ee la xulan lahaa waa la diyaariyey hadda. Waxaana la bilaabay diyaarintooda June 2015, 2025 baan ka wada yaa la bilaabay.
What?
Doorasho marka Ethiopia culays ku haysa ma jirto. Deegaankeena Soomaalida 175-ta xildhibaan way qoran yihiin hadda, waa la diyaarsan yihiin. Ninka noqonaya wuu qoran yahay. Adoo haddaad ka mid noqonaysa hadda waad qoranta, haddaadan hadda qorayna kamid.
Aad u mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Waa daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.